Weli lama hayo, saxaafaddii arrintan way ka maqan tahay. Marka waxay u baahan tahay saxaafadduna inay arrintan qayb ka noqoto. Meelo ilaa iyo la qiyaasayo 150 kilomitr gaadhaysa ayaa hadda imika dadkii kasoo kacay gobolka Sanaag iyo qeybo ka mida gobolka Saaxil ayay imika marayaan inay xadkii Somaliland ay dhaafeen. Inta badanna waxay u gudbeen xadka maxaankuudaha dalka Etoobiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal mar kasta oo dunida nagala socotaan. Maalimo Sabti ah, bisha Nofembarna oo 22 sanada 2025-ka. Qodobo darajku noqon doontaanna waxaa ka mid ah: gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye Maxamed Kaahin ayaa waxa uu fariin u diray xukuumadda, isagoo sheegay in ay loo baahan yahay markaasi in xiriir fiican ay la yeeshaan, islamarkaana ay la hadlaan oo xaaladaha hadda taagan ay kala hadlaan dowladda Etoobiya, gaar ahaan xaaladda markaasi abaarta. Dad fara badan oo reer Somaliland ah oo gudaha markaasi dalkaasi Etoobiya gaadhay, gaar ahaana dowladyahanka Soomaalida, xilli maalmihii ugu dambeeyey markaasi ay soo baxayeen warar kala duwan oo ku aadan in aynan xukuumadda Somaliland ku qanacsanayn howlo ka socda markaasi gudaha dowladyahanka Soomaalida oo la xidhiidha guud ahaanba arrinka Zaylac iyo markaasi gobolkaasi Salal iyo galbeedka Somalilandba. Haddaba maxaa ka socda markaasi gudaha dalkaasi Etoobiya ayaan eegi doonaa oo Somaliland lid ku ah ama markaasi ay ka walaacsan tahay, iyo xaaladda uu ka hadlay markaasi guddoomiye Maxamed Kaahin ayaan soo qaadan doonaa saaka. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa waxa uu walaac xoogan ka muujiyey xaaladda sii xumaaneysa ee Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca hawada iyo weliba jabsashada nidaamyadii kala duwanaa ee dowladda Soomaaliya ay u diyaarisay in lagu maamulo markaasi xogaha kala duwan ee socdaalka. Waxaan eegi doonaa walaacan horle ee markaasi dowladda Ingiriisku safiirka u fadhiya magaalada Muqdisho uu soo saaray saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo Soomaaliya ay noqotay meel markaasi tusaale walba oo xun lagu soo qaato. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi tusaale aada u liita usoo qaatay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya ee shaqada laga eriyey markaasi Rigathi Gachagua, oo sheegay in madaxweynaha dalka Kenya uu sheegay in uu wadanka Kenya ka dhigi doono sida Singapore oo kale, balse taasi ayna runtii ahayn oo uu ka dhigi doono dalka Kenya haddii mar kale la doorto sida Soomaaliya, taasoo markaasi loo arkayo in uu aada markaasi u bahdilayo Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale xogaha markaasi naga soo gaadhaya waaxda dambi baadhista ee dalkan Kenya ayaa waxa ay gacanta ku dhigtay oo ay xidhay markaasi gabarh Soomaali ah oo ay sheegtay markaasi waaxdu ama markaasi waaxda dambi baadhista ee dalka Kenya inay ku lug lahayd ama ay maalgelinaysay markaasi kooxo argagixisa ah. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka la xidhiidha madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo sheegay in Soomaalida ku nool ama ku dhaqan magaalada Minneapolis in guud ahaanba ay bilaabeen howlo markaasi lidi ku ah amniga dalkaasi Mareykanka, islamarkaana uu si deg dega uga tarxiili doono dalka Mareykanka. Islamarkii waxaa soo jawaabtay xildhibaanka laga soo doorto dhinacaasi, xildhibaan Ilhaan Cumar, oo sheegtay in guud ahaanba ay tahay Mareykan, islamarkaana dadka ku nool halkaasi intooda badan ay yihiin Mareykan, ayna suurtagal ahayna in la tarxiilo. Balse Trump waxa uu sheegay inuu tarxiili doono cid walba oo markaas sharci darro ku joogta gudaha dalkaasi Mareykanka, gaar ahaana deegaankaasi Minnesota ilaa iyo Minneapolis. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey kulan xasaasi ah oo dhex maray Mamdani, duqa ama maayarka magaalada New York, iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Kulankan oo aada loo wada sugayay iyo qaabka uu u dhacay ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa waxa uu saaka nimadii hore ka hadlay arrinka xaaladda abaaraha ay ka taagan gudaha Somaliland, isagoo sheegay in xaalad aada markaasi u daran ay ka taagan tahay gudaha Somaliland. Sidoo kale loo baahan yahay in xukuumadda Somaliland ay iyadu ishabayso oo lacagaha faraha badan ee ku baxaya arrimaha la xidhiidha ama aan loo baahnayn ee la xidhiidha xafladaha iyo sidoo kale guud ahaanba kharashaadka ay sida gaarka u isticmaalayaan mas-uuliyiinta dowladdu in markaasi wax laga qabto oo la jaro ama guud ahaanba markaasi la dhimo. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye waxa uu sheegay in xaalad aada u daran dhinaca abaarta ay ka taagan tahay gudaha Somaliland, lagagana bixi karayo iskaashi la sameeyo oo dhinacyada kala duwan ee bulshadu ay sameeyaan iskaashi weyn oo la xidhiidha xaaladda aadka u daran ee dhinaca abaarta, gaar ahaana deegaanada bariga Somaliland waxaa ka taagan xaalad abaareed aada u daran oo xitaa xukuumaddu ay ka hadashay, madaxweyne ku-xigeenku uu markaasi war ka soo saaray.
Islamarkaana la tilmaamay in hadda ay khatar ugu jiraanba dadku inay u dhintaan markaasi gaajo iyo haraad, maadaama xaaladdu ay aada usii xumaanayso. Waxaana wararka qaar ina soo gaadhay ay tilmaamayaan in abaartani ay dadku ku tilmaamayaan inay tahay tii ugu xumayd ee soo marta taariikhda dhow inta la xasuusto. Inkastoo abaare aada u daran ay soo mareen dhulka Soomaalida ama deegaanada Soomaalida, haddana tani waxay noqotay markaasi abaar aada u daran oo ku dhufatay deegaanadaasi. Wuxuu sheegay Guddoomiye Maxamed Kaahin in dadka markaasi deegaanadaasi ku dhaqan ee reer Somaliland inay tageen meelo aada u fogfog oo gudaha wadanka Itoobiya, gaar ahaan dowladdeegaanka Soomaalida ah, iyagoo xoolahoodii iyo naftoodiiba la baxsaday oo halkaasi la aaday. Waxaana uu usoo jeediyey xukuumaddu inay markaasi kala hadasho dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan dowladdeegaanka Soomaalida, arrimaha la xiriira dadkaasi iyo sidii ay u nabadgeli lahaayeen ee markaasi aan loo dhibaateyn lahayn. Waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in xukuumadda Somaliland iyo dowladdeegaanka Soomaalidu berihii ugu dambeeyey way jiraan howlo markaasi ay wadeen, inkasta oo dad gaara oo markaasi odayaasha dhaqanka iyo dadka markaasi waxgaradka dowladdeegaanka Soomaalidu ay wadaan oo aanan shaqo ku lahayn xukuumadda deegaanka Soomaalida, sida wararku tilmaamayaan, oo xagga Laascaanood iyo maxaabiista iyo arrimahaas la xiriira oo dhaqanku ay wadaan. Haddana dhinaca kale waxay wararku tilmaamayaan xukuumaddu aynan ku qanacsanayn arrimo maalmihii ugu dambeeyey laga soo sheegayay gudaha waddankaasi Itoobiya oo abaabul ah oo markaasi dadka beesha Ciise ee degta markaasi dowladdeegaanka Soomaalidu inay abaabul halkaasi ka sameynayso si guud ahaanba loo khalkhaliyo ama loo markaasi abuuro xaalado kala duwan oo gudaha Somaliland ah, iyadoo ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiin wafdi ka socda Somaliland, gaar ahaan wafdiga dhinaca ammaanka oo wasiirka markaasi arrimaha gudaha iyo amnigu uu qeyb ka yahay, taliyaha ciidanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale gobolkaasi Salal, gaar ahaan magaalada Zeylac, si arrimaha halkaasi ka taagan loo dhameeyo. Haddana waxay wararku tilmaamayaan in dowladda Itoobiya markaasi ay u muuqato in ay arrimahani lug ku leedahay, sidoo kale Jabuuti lafteedu inay dooneyso markaasi inay isku dhufato dhinacyada markaasi Somaliland iyo Itoobiyaba, si aanay Itoobiya u aadin dhinaca markaasi Somaliland ama halkaasi aan looga hirgelinin wax dekada oo ay markaas Somaliland halkaasi ka dhisato. Arrimahaasi kala duwan ayaa jira ayay warku tilmaamayaan. Tuhun iyo madmadow ayaana markaas soo kala dhexgelayay maalmihii ugu dambeeyey oo Somaliland kuma qanacsana waxa ka socda markaasi gudaha dalkaasi Itoobiya. Gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha ayaaba ka dhawaajiyey oo sheegay in shirqoollo dibadda ah markaasi ay ku jiraan, walow uusan carabka ku dhufanin cidda markaasi wadda shirqoolladaasi. Dhinaca kale, safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa waxa uu walaac xoogan ka muujiyey jabsashadii loo geystay nidaamkii e-visaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladda amni ee dalka. Waxaana uu safiirku markaasi sheegay in hadda Soomaaliya ay guud ahaanba ay ka walaacsan yihiin xogta luntay ee markaasi aan la ogeyn cidda gacanta ku haysa ee nidaamkii e-visaha, oo ay saameyn ku yeelatay markaasi dad kor u dhaafaya 40,000 oo qof. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba dowladaha Ingiriiska, Mareykanka, Canada, Australia iyo wadamo kale oo badan in ay muwaadiniintooda uga digayaan inay tagaan magaalada Muqdisho xaalada amni markaasi dartood. Waxaa haddaba safiirku uu sheegay in ay Soomaaliya kala shaqeynayaan sidii markaasi ay cagaheeda dib ugu istaagi lahayd, islamarkaana ay la rabaan in guud ahaanba wadanku ay markaasi nabad iyo xasilooni uu helo, balse xaaladaha jira markaasi ay yihiin kuwo aada u cakiran oo guud ahaanba markaasi aada usii adkaanaya. Dhinaca kale, xogaha markaasi na soo gaarhaya waxaa ka mid ah Soomaaliya ayaa noqotay meel tusaale walba oo xun markaasi loo soo qaato. Madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo dunida iyo qaaradda Afrikaba ah ayaa markaasi waxa ay Soomaaliya u noqotay tusaalaha ugu xun, taasi oo markaasi muujinaysa dadka Soomaalidana inaynay u jeedin arrimahaas oo dhan oo iyagii ay isku markaasi maqan yihiin. Tii dowladda ee loo doorto Soomaaliya inay markaasi maamushana ay dadkii Soomaalida ahaa siday u weerari lahayd iyo siday markaasi ay u dhibaateyn lahayd, siday u caqabadayn lahayd uun ay ka shaqeynayso, iyadoo noqotay markaasi guud ahaanba tusaalaha walba ee ugu xun ee markaasi dunidani ay macquul ka tahay in lasoo qaato. Hadallada suurad xumeynta ah waxaa ugu dambeeyey mid uu haatan jeediyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya, Rigathi Gachagua, oo ah markaasi hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee DCP. Ninkan ayaa ku eedeeyey madaxweyne Ruto inuu Kenya ka dhigayo sida Soomaaliya, taasoo uga jeedo tusaale liidasho iyo weliba heerkii ugu hooseeyey gaarsiisan. Waxaana hadalkiisa markaasi ka mid ahaa: "Waxaad shalay maqasheen Ruto Oo been u sheegaya markaa shacabka, isagoo leh Singapore oo kale ayaan ka dhigayaa Kenya. Laakiin runtu waxay tahay, haddii uu mar kale doorasho ku guuleysto, dalkeenna waxa uu ka dhigi doonaa sida Soomaaliya. Hore madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Soomaaliya ku sheegay dowlad fashilantay oo ay hareeyeen laaluush, lunsi hanti dadweyne. Trump ayaa Soomaaliya usoo qaata tusaalaha ugu liita ee dowladnimada. Waxaa sidoo kale la ogyahay in guud ahaan ay jiraan mas-uuliyiin iyo madax kale oo iyagu si dadban si gaara markaasi ugu sheega madaxdooda dadkooda. Sidoo kale madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa ka mid ah madaxda Afrikaanka ah ee u gafay Soomaaliya una adeegsada tusaalooyinka xun. Museveni ayaa mar ku tilmaamay Soomaaliya dal aan lahayn dowlad shaqaysa. Soomaaliya oo haatan soo kabanaysa ayaa weli markaasi hogaanada qaar isku dayayaan inay markaasi ay dhulka dhigaan oo ay shaqafka kala degaan, inkastoo la leeyahay marka si loo eego waxay muujinaysaa markaasi xilligan Soomaaliya iyo halka ay taagan tahay. Meel uma socoto 40 sano, wax ifafaala ah oo markaasi dowladnimo oo kasoo muuqdaana ma jiro. Dhibaatada ugu weyn ee haysatana waa in dadkii Soomaalida markaasi qaarna la dhibaateynayo oo guud ahaan markaasi lagu dhibaateynayo shaarkii dowladda. Intii laga shaqeyn lahaa bal ummadan burburtay, dad dalkan burburay, sidii dib loogu soo nooleyn lahaa oo dib sumcadiisii loogu soo dhisi lahaa ayaa iyagii markaasi ay isku maqan yihiin Soomaalidu. Dhinaca kale, xogaha naga soo gaarhaya dhanka wararka markaasi la xidhiidha Mareykanka, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxauu sheegay in Soomaalida ku sugan markaasi Minnesota inay yihiin dad ka shaqeynaya guud ahaanba amni darrada dalkaasi Mareykanka, waxaana uu tilmaamay inay si deg deg ah ay guud ahaanba uga tarxiili doonaan dalka Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay Jimcihii inuu si deg deg ah u joojinayo barnaamijka ilaalinta kumeel gaarhka ah ee ka dhanka ah masaafurinta Soomaalida ku nool Minnesota. Koox Soomaali ah ayaa argagax gelinaya dadka gobolkaasi weyn, waxaana la waayey balaayiin dollar, ayuu Trump ku sheegay qoraal uu soo dhigay Truth Social. Anigu ka madaxweyne ahaan Mareykanka ahaan halkan ayaan ku joojinayaa, iyada oo dhaqso markaasi loo dhaqangelinayo barnaamijka ilaalinta kumeel gaarhka ah ee TPS ee Soomaalida Minnesota, taasoo markaasi loo arkayo in guud ahaanba madaxweynaha dalka Mareykanku uu qaadanayo go-aan deg dega oo la xidhiidha in Soomaalida laga tarxiilo dalkaasi Mareykanka kuwooda aan sharciga haysanin. Isla markii waxaa soo jawaabtay Ilhaan Cumar oo iyadu ah markaa xildhibaanka laga soo doorto aagaasi, waxaana ay sheegtay in iyada iyo dadka kale ee Soomaalidaba ay yihiin dad markaasi sharci ku leh dalkaasi Mareykanka, islamarkaana aynu suurtagal ahayn in laga tarxiilo wadankaasi Mareykanka. Waxa ay sidoo kale tilmaantay in ay mar walba u taagan yihiin amniga, xasiloonida iyo sidoo kale guud ahaanba in la wada noolaado oo dalkaasi Mareykanka lagu noolaado, balse dadka yar ee nacaybka uu ku jiro ee uu ka mid yahay markaa Trump inay doonayaan in aan la wada noolaanin oo ay guud ahaan bulshadu kala tagto. Waa sida halka u dhigtay. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey dhacay kulankii aadka loo wada sugayey ee Mamdani iyo sidoo kale waa duqa ama maayarka magaalada New York iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Dagaal dheer oo qaatay markaasi sanad iyo wax ka badanba kadib, ugu dambeyn waxay dantu ku khasabtay in labada markaasi nin ama labada hogaamiye ay isku imaadaan, islamarkaana Trump uu bedelo mowqif kasta oo uu ka aaminsanaa Mamdani. Zohran ayaa ku guuleystay markaasi doorashadii ka dhacday dalkaasi Mareykanka, gaar ahaana magaalada New York, oo uu noqday markaasi maayarka ama duqa magaaladaasi New York. Haddaba maxaa ka dhacay markaasi xalay wadankaasi Mareykanka, gaar ahaana Aqalka Cad ee markaasi looga arrimiyo? Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa soo dhaweyn diiran u sameeyey duqa cusub ee loo doortay magaalada New York, Zohran Mamdani, kulan ka dhacay Aqalka Cad Jimcihii, isagoo ammaanay guusha doorashada Mamdani. Waxa uu ahaa kulankii ugu horreeyey ee foolka fool ah ee dhex mara labadan mas-uul oo siyaasad ahaan aad u kala aragti duwanaa, kuwaas oo horey markaasi isugu khilaafay arrimo badan oo ay ka mid yihiin socdaalka iyo dhaqaalaha. Mamdani oo ah hanti wadaag dimuqraadi ah iyo weliba xildhibaan gobol oo aan horey loo aqoonin oo ku guuleystay tartan duqa magaalada New York horaantii bishan, ayaa codsaday kulankan si uu ugala hadlo Trump arrimaha nolosha qaaliga ah iyo sidoo kale badbaadada dadweynaha, kadib bilo ay warbaahinta iyo isu marinayeen hadallo xanaf leh oo cay duqa loo doortay iyo sidoo kale madaxweynaha ayaa u muuqday inay meel iska dhigeen khilaafkooda, iyagoo si deg deg ah isugu afgartay xilli ay ku sugnaayeen xafiiska Ovalka.
Goob uu Trump mararka qaar u isticmaalo inuu ku bahdilo madaxda dowladaha. "Waxaan ku heshiinay wax ka badan intii aan filayay," ayuu yidhi Trump kadib markii uu suxufiyiinta ku casuumay xafiiska Ovalka kulankooda gaarka ah kadib. "Hal shay ayaan wadaagnaa: waxaan rabnaa in magaaladeenna aan jecelnahay ay si wanaagsan u shaqeyso." Isagoo fadhiya miiskiisa, Trump ayaa oo uu dhoolo cadeynayo Mamdani oo taagnaa dhanka midig ee madaxweynaha, wuxuuna ugu hambaliyey guusha uu ka gaadhay doorashada duqa magaalada horaantii bishan. "Runtii tartan cajiiba ayuu la galay, dad aada u adag, dad markaasi caqli badan, balse ugu dambeyn isaga ayaa guuleystay," ayuu yidhi markaasi Trump. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.